Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ninkii Qays Qaysar ahaa maxaa ku dhacay? Miyay ka hoostay? Ma qabowgii Yurub intuu ku dhacay ayuu iskala garan waayey? Qays Qaysar waxaan arkaynay leh meeshaan Germany markaan imid kadib waxaan la kulmay meel ay saacado, yacni waxaa weeye farakutiris ah, ay qoraxda soo joogto keliya, soo joogta keliya ayaan tagu yidhi.
Qoraxdii Afrika markaan joogay aan maalin kasta iska arki jiray wiliir bay noqotay. Halkan qoraxda waxay soo baxdaa 9-ka subaxnimo markay tahay, waxayna dhacdaa 4-ta galabnimo. Intaa yar oo keliya ayay maalinta, inta kaloo dhan waa habeen. Waa wax runtii aad iyo aad iyo aad loola yaabo.
Subxaan Allah, waan fahmayo, waan dareensanaa Qays Qaysar dadka dhiiqada lugaha loo gelin doono inuu ka mid yahay. Haddaba Qays Qaysar wix ku dhacay war waad ka heysaan. Aniga xog dhammaystiran oo intaas kasii dheer idin siin maayo oo idima hayo, laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaal laga duubay ninkii Qays Qaysar ahaa, qoraaladii iyo weliba wada sheekaysigii dhex maray asaga iyo gabadhii. Waxaa weeye markaasi Jarmal markuu tegay uu islahaa, maadaama Qays Qaysar uu ahaa nin gabdhaha Soomaaliya si shaatiga camal iskaaga bedelo oo miduu doono intuu maanta la sheekaysto uu ka tago, waxaa weeye hit and run, guerrilla warfare wax loo yaqaano. Dadka waxaa weeye historyga bartoo yaqaanaane, guerrilla warfare, hit and run, yani waxaa weeye yani ku dhufoo ka dhaqaaq ah Soomaali say u taqaano. Maadaama uu ninkani match up uu dheeli jiray, match up ree eFootball waa idin fududeynaya, maadaama match up uu dheeli jiray ninkan, uu macnaha uu isdhahayay dhawal raacasho samee mar walbaba, uu isdhahayay fududeyso dhulkan waa kuu fududa, uu isdhahayay. Marka dambe wuxuu ku dhacay gangster isaga, yacni gangsterad isaga ka weyn ayaa heshay. Naag gaanjibe ay dhahan mugta Soomaalida, mugta gaanjibay dhahan, naag gaanjibe ah heshay. Ninkii Qays Qaysar ah waa la ballamiyey, waa la shukaansaday, follow back aa lis dhahay, Instagramka liskala hadlay, qoraallo dhaadheera dhex maray, aan ku imaaday yahayahayaa lisla dhaafay. Qays Qaysar intuu orday Ababa intuu dhahay uu gurigii gabadha ugu tegay isagoo Jarman joogo. Kadibna kolley wixii meeshaa ka dhacay Allahu aclam, annaga waxba kama naqaan, laakiin ilaa haddeertaan Qays Qaysar waxba xumaana lagama soo dhigin. Laakiin waxaan arkayaa gabar hanjabayso oo leh: "Qaysow, haddaad hadasho, waxaad ogaataa in yacni waxaa weeye aan ku soo dhigayo, aan ku hayo, waa istaqaanaa," waxyaala noocaas oo kale ah. Qays Qaysar guri waxaa loogu xiray kaamirooyin, fadhigii walaa musqushii walaa wixii oo dhan. Kadibna sidan ayaa loo duubay. Bal muuqaalkan ila daawa hal mar.
Kaameeradaa ku xidhnaa ana hadda kuu soo dhigaya, okay? Kaameeradahe ayaa ku xidhnaa. Halkaas ma ujeeda? Waa fadhiga xalay aad fadhiday, saaloonka aad fadhiday weeyaan halkaas. Qolka hurdadeedana uu ku xidhan yahay. Inkastana qolka hurdada badana iridda horteeda aan ku xidhaa, laakiin kaa waan iskaga xidhano, waan ku iloobay, waan iska daayay. Haddaan u baahdana video, yani video kaameradu. Waryaa Qays Qaysarow, qoraalo aan isweydaarsanay inaad tirtirtid ama unfollow aad itiraad, ma inay big deal itaad moodaysaa? Midda labaad, dumarkaas ku qaldin, okay? Waxay isdhaheen kayna aanu ma garanayo. Markaa soo galay, inta jikada kasoo galay, wiilkii kale uu kacay, wuxuu is yiraahday, "Ah, waan baxay, intee u socotaa?" Baan ku yirahday, "Adiga hadda un yimiday." Mimi qof baa alaab xaggan iiga diibaya, hadda daqiiqad waa soo noqonaya. Tamaam. Anu marka waxaan moodaya wiilkii hoosta ku sugin alaab uu kasoo qaadanaya, laakiin sho waa sheeke isla ogaayeen. Okay, tamaam, haye baan ku yidhahday. Wiilkii uu baxay, aniga isagii baa isku soo harnay. Dee haya, warka soo daa, waan is wareysanay, yani normal ba show, yani wuxuu u socdayba kayna ano wuxuu u socday aduu almuhiim wax kaluu u socday, waa fahmi karta, dad waaweyn baa tiini. Walaa wuxuu islahaa de gaayada hedhe, okay? Laakiin wuxuu yani khaladkii ugu weynaa noloshiisa uu galay, sababtoo ah wuxuu igu khalday dad, yani naagaha qaarkood buu igu khalday, ama naaga meeshay doonaan ha joogaan, igaal Jarman jooga ama qurbo jooga, naaga jilicsantay meelaha dhigdhiganayuu moodayay. What the fuck, waa yaabay, ma fahantay? So wallahi su-aashii ugu koowaad aan weydiiyey, waxaan ku yidhahday, markaa soo socotay maxaa maskaxdaada ku jirtay baan ku yidhi, maskaxdaadan yare qurunka, wallaahi oo bilaahi haddaa been idiin sheegay, maskaxdaadan yare qurunka maxaa ku jirtay baan ku yidhi markaa iisoo socotay. Mi wallaahi waxba iguma jirin hade, just inaan ku salaamo de is aragno unba iga ahayd. Dee tamaam baan ku yidhi, maxaa kaa qaldan? Markuu yidhahda afkiisa xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa idin sheegay, bulaacad camal uu xitaa uga soo urayay, ma fahantay? Laakiin I don't care, wuxuu doono haba usoo uraba, isaga shakhsiyadiisa taan mana rabay shakhsiyadiisa inaan ku xadgudbo. Laakiin xaqiiqada jirtaa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi, ilaaho haddaa been sheegayo heedhe.
Xayawaan u eg, afkiisa xitaa bulaacad camal uu usoo urayay. Haba usoo uraba, ani wax iga khuseeyaba ma lahaan. Almuhiim, waxaan ku yidhahday, "Excuse me," baan ku yidhahday, aduu wixii aan isdhaafsanay bayaan ayaan adu marka hanba siiba dhexgelinba, laakiin ujeedku u socday inay wax kale ahayd uu saaxiibkii u diray ayaan dareemay. Saytan waxaan ku yidhahday, "Okay," baan ku yidhahday. Cabaar marka hada joogno, "Okay," baan ku yidhi, "walaal, hadda kule xilli dambe usii socota, meelaha waqti dambena way usii socotay ahayd. Dee wiilka u yar," baan ku yidhahday, "saaxiibkaan u raagay, iska tag, iska bax, kaale haba tagaba dee haba usoo war orda iska sox." Almuhiim, waa xanaaqay wiilkii saaxiib. Wuxuu yidhahday, "Kaale ikaxeeyo, igee," buu iga yidhahday. Yani maadaama kaale adigu ikee. Markaa baan ku yidhi, "Sabab baan kuu geynaa," baan ku yidhahday, "ani ilma yar baa guriga ii hurdaa, kuma geen karayo." Saaxiibkii buu wacday, wuxuu ka yidhahday, "Waa soo baxaya." Tamaam buu yimid dee saaxiibkii, way baxeen, ha baxaan. So ana markuu iska baxay, waa iska galay, waa iska seexday, waa iska seexday. Saakan baa soo kacay ninkii, wixii oo dhan ba wada tirtiray, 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 masaxay. Maxaa la dhahay, unfollow i dhahay. Bro, waxa haddaad tirtirtid iyo hadha haddii kaleba, laakiin mid baa kaa dabageynaya, mid baa kaa dabageynaya. Gurigaa xalay aad timiday kaameeradaa ku xidhnaa, ana hadda kuu soo dhigaya. Okay, kaameeradahe ayaa ku xidhnaa. Halkaas ma ujeeda? Waa fadhiga xalay aad fadhiday, saaloonka aad fadhiday weeyaan halkaas. Qolka hurdadeedana uu ku xidhan yahay. Inkastana qolka hurdada aba badana aan iridda horteeda aan ku xidhaa, laakiin kaa waan iskaga xidhan, waa ku iloobay, waan iska daayay. Haddaan u baahdana video, yani video kaameradu duubtay gadaal inaan u celiyo haddaan u baahnana, computerkii agtaada yaalay ayaan dib ugaga soo celin karayaa, ma fahantay? Isagoo onlinena telefonkaygan baan ka daawadaa kan.
Horta warkii oo kooban, qisadan aa idiin fasiro. Horta annaga wax la qarqari ma naqaanee, qisadan aa idiin fasiro. Gabadhan sheekada wax dhan ay soo koobayso inta muuqaal baan ka hadalkeeda, yacni yara gejigeji baa ku jiro. Waxbay rabtaa inay sheegto, bal wixii haddana ma sheegan karta. Haddana su-aal baan weydiinaynaa gabadhan. Qisadoo kooban waa idiin sheegayaa. Qisadoo koobana horta waxay tahay, idiin hormariye. Gabadhan waxay follow isdheheen iyo follow back ay siiyeen, follow iyo follow back is siiyeen ninkaa Qays Qaysar. Qays Qaysar ayay Instagram follow iyo follow iska dheheen, way sheekeysteen. Yacni Qays Qaysar marka ayada ah, yani outlooka marka ayada korka, appearance-ka kore, don't judge a book by its cover. Appearance hore marka hore uu arkay makeup uu ahaa. Kadib markuu face to face u tegay, one on one uu u tegey, wuxuu u tegey hooyadiis, yani waxaa weeye maamo lamid u tegey. Warka horta kooban waa intaa. Gabadhan waxay ka xanaaqsan tahay, muxuu intuu ii yimid uu iiga tegay camal, muxuu intuu yimid iiga tegey, kadibna unfollow ii dhahay, qoraalihiis u tirtiray. Intaa unbay kolley hadeertaan ay ka hadlaysaa. Warkii oo kooban, gabadha midaan weydiinaynaa, waxay tahay, adinkoona xanaaqaynin, daawadayaasheeda fiicanow ee wan wanaagsanow, maxaa afkiisa bulaacadda ah u dhoweey ayada? Ilaan haddii aysan waxaa weeye ay hoosta ka gelin oo aysan isaga ku dhowaanin, afkiise maxaa afkeeda u dhoweey, maxaa sankeeda u dhoweey aan dhehe? Waa su-aasha koowaad ayda weydiinayo. Laba, midda labaad ayda weydiinayo waxay tahay, guriga jiifka u dhaafay tiri. Guriga jiifka hadduu u dhaafay, sheekada waaweynkay noqotay may noo sheegto? Sheekada waaweynkay noqotay may noo sheegto? Calaa ay kulli xaal, gabadhan ani dhowr siyaabo waan u kala qaaday. Mid waxaan idhi, kow, waa midda koowaad, gabadhan horta waa caan raadis. Waxay raadinaysaa caannimo oo ah Qays Qaysar kusoo canbax. Ilaan qof walbo social media maanta caanka ah mar unbuu yani waxaa weye caan noqon somo, mar unbuu farta taagta. Qof walbo social media kujeeda ku jira ujeedid, mar unbuu farta iska taagsa u jooga, "Yes, present, present." Kalaasaha yani waxaa weye dadkan Kenya macnaha waxbarashada ku bartay waa taqaaniina umalaya. Markii kalaaska macalinka uu yeerinayo registerka, yani number one, two, three solma dhow, "Yes, present, present" solma dhow. Gabadhan iyadna waxay rabtaa waqtigan inay kaga faa'iidaysto, "Yes, present" ay dhahdo, waa kana heblaayo camal inay dhahda rabtaa. Laakiin taa Soomaalida way ku fahantay. Kow horto. Labo, midda labaad oo gabadhan ay raadinaysaa waxay tahay, ay ka xanaaqsan tahay, follow way dhahay, haddana follow back aan dhahay, aan is dhahnay, muxuu yacni qoraalana u tirtiray, uuna followdii igala laabtay? Intay ka xanaaqsan tahay. Waa qof aan waxba isla haynin, muuqaalo ma hayso, wuu qabaystay, bulaacad. War Qays Qaysar waa ninkaan ujeedno. Markii yani waxaa weye aad kor ka arkaysad, yani waxaa weye inuu nin udgoono, yani waxaa weye isnadaamiyo, dhalinyarada xilligii macnaha ugu xaraga badnaayen ku jiro. Waxaa weeye waa nin maanta ajaanibta xitaa la damaashaadaya weye, nin maanta gabdhihii Soomaaliyeed waxaa weye kolley saan u malaynayo Iyo gabadhan weliba gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan yaa wada dhihine, gabadha tan oo kale hadda hadeertaan maanta in intay meel soo istaagto Qays Qaysar indha afkiisa bulaacad ureyso, cidna ka rumaysan mayso. Gabadhan waxaan leeyahay waa hooyo Soomaaliyeed, sharaf iyo karaamo yeelo. Adigii baa isfashilayo. Midda kale, nin ah macnaha dawadiisa madowga iyo waxaan maxaa ku geliyey? Dawadiisa madow adi maxaa ku tusa? Adi su-aal waaye. Waxaan la yaabana waxay tahay, dawadiisa madow adi maxaa ku tusay? Su-aashaas horta iga jawaabo dadyow. War dawada madow ay ka sheekeynaysa gabadhan maxaa tusiya ayada? Subxaan Allah. War Soomaaliya, waxaa idin leeyahay 2024-ta waxayna bartay cashiro aanan weligaana kasoo waaqsan karin. Cashiro waxayna bartay aanan weligaana kasoo waaqsanayn. Muuqaalka intanaa kusoo afmeeraya. Intaa muuqaalada xig kulmi doona, waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo.